Horta mar walba oo aa isdareemo, is idhaahdo waxaa u baahan tahay, yani sidii maad aragtay kolkaa yareed kolkolis, horta Ilaaha xasuustaa caza wajal. Waxaan tiriyaa nicmooyinku igu yani nicmaysta. Waa tiriyaa, waa tiriyaa, waa tiriyaa. Waxaa idhaha, "Ilaah mahadda, Ilaah mahadda, Ilaah mahadda, Ilaah mahadda." And then halkaa markaa kasoo tago, waxaan dhahaa, "Hay, adiga maxaa ku yaala? Seebaa horta intay dad yani aan ku dareensiin jacayl, adiga seebaad isku siin kartaa jacayl?" Waxaa horeeya sameeyo cunto ayaa karsada, cuntaa soo samaysta, soo diyaarsaday. Wax walo aan jecelahay oo naftaydana u roon. Yani ma aha markaa cunto cunaysid, cuntooyinku ay kala badan yihiin, laakiin markaad garanaysid naftaada wixii u roon, waxay ka mid tahay qayb yani inaad jacayl isa siisay. Marka yes, 10 saaca soo shaqeeyey, waa baxo, alaab baa soo fiiriyey, waa soo noqday, cuntaad diyaarsaday. Idinku maxaa samaysay? Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani salaam dhammaantiin guys. Alaabtii soo dhacday, soo dhacday, soo dhacday. Saa ogtiinba, yani aniga processkaygii from maalintii DV lotteryga qaatay until markii aan interviewga maray, and then yani interviewga markaa martid, weli still ma tihid US citizen, laakiin maalinta lagu dhaariyo, maalintaa waa noqotaa US citizen. Arrintaa waxay ahayd bishii October sanadkii hore 21-keygii. Aniga muhiimaddu intaabay ahayd. Yani aniga saa ogtiin reer Jabuutaan ahay. Ani markii igu dambeysay een Jabuuti ka yimid 2023-kii, already waxaan soo jadiidsaday ahayd baasaboorkeeni Jabuuti. Wuxuu iga dhacayaa ilaa iyo 28-ka, 2028-ka. Yani aniga hadda haddaan dhoofti rabo, baasaboorkeygii Jabuuti baan iska haystaa. Marka yani culays iguma hayn ina aa baasaboorkii Mareykanka soo saarto. Laakiin sidaan hore idinku sheegay markii dhaweetay, maalin video aan idiin soo dhigay, aan waxaan go'aansaday inaan Jabuuti ku noqdo, laakiin hawlihii waa isbedileen. Insha Allah dib baa yani idinku warami doonaa. Laakiinse waxaa go'aansaday inaan soo saarto baasaboorkii Mareykanka. Halkan waxay ku fiican tahay, yani ama waa buuxbuuxsanaysaa oo boostada ku diraa, amaba ani horta waxa online-ka waxaa ka jecela meesha inaan tago officeka in person, inaan meeshii tago oon wixii aan rabay meesha kasoo. Haddaa u badanahay appointment baa qabsadaa online, laakiin wax waloo aan rabo meesha inaan tegaa ka jecelahay. Maraykan dadka degan way garanayaan, wax walba online aa ku sameyn kartaa. Yani xataa dhakhtaraa la kulmi kartaa online adoo xaafadaada joogo uga warami kartaa. Qasab maa inaa meesha tegtid. Yani halkaasay taagan yihiin. Dadka Afrikana anagana la yaabaan TikTok ku jirno iyo social media ku jirno. Yani interfacekan inta la iskaga sheekeeyo, halkan waxay ka tahay normal. Dadka halkan degan iyo caruurta iyo waxaan waa caadi bay la tahay normal. Laakiin dadkeeni aniga oo aniga horta saktuudi waxaa idinka leeyahay, aniga dadkii i yaqaano oo dhan waa la yaaban yihiin. Bon, waa sheeko kale. Laakiin ani waxaan sameeyey in person baan tegey. Waana idinla wadaagi doonaa insha Allah, video khaasa idinku soo sameyn doonaa dhammaan DV Lottery family, waayo wax kastoo macluumaad kastoo adiga aada fahamsantahay haddaad qof la wadaagtid uu anfaco, adigana ajirka waa leedahay. So yes, halkaasuu ku jiraa. Waxaa tegay ahayd bishu markay ahayd 13-kii.
Waxay markaad dalbanaysid, waxaad dalban kartaa si express ayna lagugu sameeyo, yani lacag dheeraadaad bixini. Marka waxay qaadatay 2 weeks, 3 weeks bay yidhahdeen, laakiin 2 weeks ba waa kuwan way kusoo direen. Marka yes, waa imiday, landheerihii waa imiday. Marka wakaas intaasaa rabay inaan idinla wadaago. Fura, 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 fura. Yeah. Wow, niyo waa la sugaaye. Marka waxay sameeyaan, waxay kaa qaadayaan warqadii lagu siiyey, certificate-kii. Soo dhacye, soo dhacye, waka inakaa haddaba inakaa ololahi, wallahi bila another level. Warniyo wax kastaba Maraykan ma aragteen, qiimo kaluu leeyahay, waa qiimaha iyakaa u yeelay aqti. Wallahi wax badan aa ku fahmay. Wax waloo haysatid qofka haysta iyaa qiimeeya. Marka wixiina qiimeeya, dalkiina qiimeeya, dadkiina qiimeeya, familigiina qiimeeya, naftiina qiimeeya. Wallaahida waana idin jecelahay guys, love you inta igu wada xidhan oo dhan. Insha Allah dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatiin barnaamijka DV lottery-ga oo anigana saan ku imid idinkana ku timaadiin intii rabtaa. Marka wakaas aadaa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ana salaamay dhammaantiin. Dhammaan dhalinyarada rabta inay barnaamijka DV lottery ku timaado dalka Mareykanka, waxaa idinkula talinayaa: haddii aadnad shaqayn, shaqo raadi, tay doontaba ahaato, adoo Afrika jooga. Laba, haddaad shaqaale tahay, mishaharkaaga sidaad u maareynaysid baro hadda adoo halkaa jooga oo baro waxaad yani lacagta ay kaaga baxayso, inay naftaada kaaga baxdo, inay wixii mas-uuliyad ku saara kaaga baxdo, inaad lacagtaada mas-uuliyadda kaa saaran inaad in meel dhigatid, aa baratid. Waxay doontaa ahaato, Alla leeyahay, $1 may ahaato, inaad baratid sidaad u maareyn lahayd. Haddaanad garanayn, YouTube iyo Google weydii adiga, laakiin soo baro. Waayo waxaa ogaataa haddaad timaadid dalka Maraykanka, sidii aad fikirkii aad yacni xambaarsanayd unbaad halkana xambaarsanaan. Haddaad aaminsan tahay inay shaqo ayna jirin halkana, way kaa dhaadhacsanaan inayna shaqo jirin. Hadday kaa dhaadhacsaneed ina bes mishaharkaa uun la tago oo lasoo shaqeeyo oo xaafadda lasoo noqdo, taa way kaa dhaadhacsanaan. Halkana sidii unbaad, maxaa la yidhahdaye, adahaani. Hadday kaa dhaadhacsan tahay ina aa shaqaysan kartid ood dhaqdhaqaaq kalena samayn kartid oo kolba waxdayi kartid ood kolba adigu aad maad aragtay firfircoonidii iyo niyaddii aada u haysid, adoo halkaa jooga aad tahay qof already dhaqamadaa leh, markaa halkan timaadidna meel dheeraad gaari kartaa.